Horta waxaan maqli jiraa candharaa curatay. Waxaa shiraya maanta madir, Digil iyo Mirifle iyo Adarisa. Waroy, waxaan maqli jiray maanta dalka Soomaaliya badbaadiya. Haddii shirkaas idinkoo Hawiye taageeraynin, Daaro taageeraynin, daaqadda ka saara. Waad awoodaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, daaqadda ka saara. Tusaale yar baan ku sheegay: Dir waa 64 xildhibaan. Nimanka la yidhaahdo Digil Mirifle waa 64, Othersna waa 64 xildhibaan. 200 oo xildhibaanaad leedihiin, uma baahnidin Hawiye iyo Daarood, israacan eh. Dalka maanta badbaadiya. Haddii shirkaasi uusan, Ilaahay baa idinku dhaarshay, uusan qof ka dambeynin oo runtiintaa, waxaan idinka codsanayaa inaad maanta dalka badbaadisaan. Oo sidaad ku badbaadinaysaan? Siiya guddoomiyaha baarlamaanka, u codeeya Xidig. Caawa hadalkayga aad i dhegeysta, waa wiilkii mucjisada. War dalka wax ka bedela, isbedel doon kuma ma garatay? Oo weliba waxaan ka codsanayaa marka odayaashan waxba ma qaban karaane, xildhibaanada Dirta iyo Adariska iyo Raxaweynta shir deg dega ha yeeshaano, hana la magac baxaano Kudlada Isbedel Doonka. Waan u tilmaamayaa shirkaa odayaasha ay shireen waxba kama qaban karaane, maanta shirkaa ha loo bedelo inay shiraan siyaasiyiinta baarlamaanka ee Dirta iyo Hawiyaha, macnaa Dirta iyo Adariska iyo Raxaweynta. Waa 200 oo xildhibaan ku dhowaad. Uma baahnidin Hawiye iyo Daarood, darka ka saara. Xidig ka dhiga xildhibaan, ka dhiga guddoomiyaha baarlamaanka, Adarisna madaxweyne ka dhiga, Raxaweynna ka dhiga. Dir waxba yeeba helinba. Dir sumina ha siinina, ra-iisul wasaare xataa ha siinina. Dalka si loo badbaadiyo oo kooxda maafiyada loogu badbaadiyo, Xidig u codeeya oo fikirka Xidig la qaata. Hawiye iyo Daarood afka ciid u geliya, waad awoodaane. Xildhibaanada Hawiye, xildhibaanada Dirta, Raxaweynta iyo Adariska shira, shir albaabada u xiran yeesha, kudla sameysta, isdhaarsada. Ballan waxaad ku gashaan inaad soo saartaan madaxweyne Adarisa, ra-iisul wasaare Raxweyne iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo ah Xidig. Ilaahay baan idinku dhaarshaan ku dhahay, waad awoodaane. Tala ma lihdine, tayo ma lihdin, anaa hubee. Qaata fikirkan Daaroodkan iyo Hawiyahan. Ilaahay waxay noqonaysaa inuu dalka cadaalad la helo oo maamul la helo oo dastuurka lagu dhaqmo oo nin walba uu ogaado, sababtoo ah markaas iyo Daaroodna colaad uma qaadahayo nin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare Digil iyo Mirif iyo Adarisa, Hawiyana uma qaadayo. Nin walbana wuxuu dhahayaa: "War waxayga isii, waxaan xaq u leeyahay, cadaalad ha la helo." Ninkaasna wuxuu ka shaqayn doonaa Xidig ah inuu baarlamaanka uu ansixiyo in kuraasta ugu sarreyso Soomaali leedahay oo dib damba loogu xiriinin waxyaalaha noocaas ah. Oo 20 sane nala hareen, waa waqtigii naga dileen. Marka dal nimankan ma rabaan, waxaa waaye waa niman iyaga isku qoro weyn. Marka maanta dalka badbaadiya. Digil iyo Mirif oo isu tegay, Dir iyo Adaris, 200 oo xildhibaanaad leedihiin, gooni u shira, kudlada isbedel doonka ku dhawaaqa sida ugu dhaqsaha badan, tallaabana ku qaada. U xiira siyaasi soo jira xataa ha ka dhigina madaxweyne. Doctor Maxamuud iyo Daahir ninkay dhahayaan iyo Adariska raadiya, ninkii ka sharaxan, nin wax bartay oo Adaris ka sharaxan raadiya. Fikirkaas Xidig la kuuragaliya. Xidig wuxuu idin keenay fikir fiican. Digil iyo Mirif iyo Adaris iyo Diray, xildhibaanadiina shira, kudla la baxa, isbedel doonka halkan kusoo xidha. Wiilka mucjisada idin hogaaminaya. Haddaad ku dhawaaqdaan, ballan baa idin qaadaya halkan inaan idinka hogaamiyo, waanad guuleysanaysaan. Ballan baa idin qaadaya. Nin tayalana waan soo saaraynaa oo Adariso madaxweyne ah. Fiiri, qisaan kaaga sheekeynay oo aan ku tusaya. Markii qaabyaaladan ay isku qabsadeen SYL ee madaxweyne yaa noqonayaa la yidhi, Aadan Caddaa la doortay oo la yidhi Aadan Cadde aan ka dhigna, kana noogu maskiinsan oo noogu wadaadsan. Oo markaasayta la yidhina laamdheerayaasha Hawiyaha xataa ma ay islahaayeen, ma garatay? Marka fikirkiyaa maanta taagan, nimanka laandheeraha sheeganaya dalkii gubay ee la haray ee akhriya adduuna seejiyey.
Maarata, adduunkana nimanka ugu tayada badan waa nimanka laangaabka ah weeye oo tirada yar. Ilaahay dadka tirada badan ma siiyaba tayo. Dadka tayada leh ee magaca soo saaro waa dadka magaca, waa dadka maarata qabiilba qabiilku ka laangaabsan yahay buu ka tayo wanaagsan yahay. Qabiilba qabiilka laandheeraha waxaa ka tayo wanaagsan laangaabka ka tayo wanaagsan, wax la ogyahay waa. Marka maanta waxaan idinka codsanayaa, halkan aan idinka hogaaminayaa siyaasiyiintiina, odayaashiina, xildhibaanadiina, shira kudlada isbedel doonka magacaawda Dirta, Raxaweynta iyo adariska. 200 oo xildhibaan baad haysataan, uma baahnidin Hawiye, Daarood, idinkaa gacan ku haysto. Sidaa daraaddeedna madaxweyne iyo ra-iisul wasaare soo samaysta. Waan ogahay arrimaha kuwa Dirta ay wadaan oo uu ka dambeeyo nin baa la rabaa in madaxweyne laga halkaa ka soo saarto oo axmaar ah oo ninkay dhihi jireen Mahdi ayaa rabo inuu waxaan dabada ka wato iska tuuro isagana area. Xitaa dar kuma ogi inay madaxweyne xataa qaadato, kuma ogi. Waxaan ku ogahay inay balankan ka dambeeyaan keliya oo ay Raxaweyne ka dhigaan ra-iisul wasaare, madaxweynena others. Madaxweyne laandheeraha laga ilaaliyo, xitaa Raxaweyne iyo loo dhiibin madaxweyne, Dirna hayay noqonin. Madaxweynaha others u dhiiba, laakiin ra-iisul wasaaraha u dhiiba Raxaweyn. Guddoomiyaha baarlamaanka ninkaa ha loo dhiibo isagana. Anaa halkan ka dhihi doona hadduu guuleysto. Waryaha, mooshinka ugu horeysa qabanaysa ha noqdo mooshinka ansixinta in kuraasta dalka ugu sarreysa Soomaali cid walba ay sharaxi karto oo qabiil uusan lahayn. Waxaa dhammaaday geemkaa dhammaaday. Marka niyo halkaasay cadaalad noogu dhowdahay. Dalka ha ku fiirsane, dalka idinkaa la leh. Nimankan Daaroodka iyo Hawiyaha dalka ma naxayaan, kursi mooyeene dalka ma naxayaan, waa is arkeen. Maanta isbedel doon kudlada ku dhawaaqda, halkana lagala socda. Wasalaamu calaykum.